Dhammaan marti sharafka qiimaha kala duwan, sida culummada, siyaasiyiinta, dhalinyarada, ugaasyada, waxgaradka, nabadoonnada, dhammaantiin, sida gabdhaha oo intaas oo kale ah oo sharafta leh, ayadana intaan sheegay intooda kale ah, madaxda ka soo qayb gashay, sida saraakiisha, rag badan baa fadhiyo, maxaan ku idhahdaa, magacyahooda aan kulligood wada xusi karin, laakiin in ka mid ah inaan xuso aan rabo. Maxaan ku idhahdaa, mushamuha waxaa jooga Cumar Cabdi Gabay, waxaa kaloo jooga Dhiyo, maxaan ku idhahdaa, Shukri Ibraahim Cabdi, Mushamuha Yaasiin Ibraahim, maxaan ku idhahdaa, nabadoon ama ugaas Baqad Cali, Aamano Shabcaan oo khayr Allah siiya gabdhaha iyadana mataqaanaa masalayso, Janaay, maxaan ku idhahdaa, Isaaq Aadan, iyo cid lamid oo aad u badan oon kulligooda inta aanu kusoo koobi karin. Waxaan leeyahay soo dhowaada dhammaantiinna, qof walba mansabkiisi iyo, maxaan ku idhahdaa, sharaftii uu meesha ku imaaday iyo, maxaan ku idhahdaa, title-kiisaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan magaciina ma sheegi kare, waan ka cudur daaranaynaa. Waxaa kaloo rabaa inaan wax yar apologize ka bixiyo Xaaji Cali Maxamed oo insha Allahu asagana xafladda nagala soo qaybgeli lahaa, wuu yara cudur daartay sababo jira awgeed. Mardhow wuu ka imaaday insha Allahu meeshii adduunka ugu sharaf badneed oo Makiya Madiineed oo xajka ahayd. Marka wuxuu yidhi xogaha insha Allahu cudurdaar ha laga geeyo, tolkan ha laygu salaamo insha Allah. Isagana u cudurdaaraynaa. Waxaan rabnaa insha Allahu inaa cudurdaarka nala qaadataan, waa codsanaynaa. Xafladeenna markaan kusoo laabto, dhammaan waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin leeyahay mahad celinaynaa sida qiimaha leen aad nogala soo qayb gasheen. Xafladdan waxay soo martay muddo fog bay soo martay. Guddoomiyihii hore waxaa jooga Axmed, nabadoon Axmed baa jooga, oo maxaan ku idhahdaa meel fog ka soo bilaabay, maxaan ku idhahdaa, wadajirka reerkan iyo iskuwadka iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo unitkiisa muddo badan madax ka soo ahaa. Muddo hadda 4 bilood, 5 bilood ah ayaa mataqaanaa talo kale la iskaga imaaday ama mitin la iskugu imaaday. Insha Allah waxaa reerka ay ku doorteen Nuur Cabdulaahi, Nuur Aadan Cabdulaahi, Nuur Gavana ayaan rabnaa maanta insha Allahu in tolka maaragtay nala soo dhoweeyaan, nala caleema saaraan. Marka barnaamijku uu ballaaran yahay, waxaan hadda inta kusoo koobi kara ma aha, maadaama qorax ay jirto oo waqti badan la taagan yahayna. Waxaan rabaa inaan iska soo gagaabiyo. Tolka maaragtay nagala soo qabigalayna mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaynaa. Marka waxa weeyaan caleemasaarkaasaan maanta meesha u joognaa iyo wadatashiga reerka wuu ballaaran yahay. Marka Nuur Aadan Cabdulaahi waxaan leenahay soo dhowow, tolkaagi macaanaan waa kala soo qiibgaleen, madaxdaadii, wax kastaba. Marka xafladdii baan gudaha usii gelaynaa, waan sii bilaabanaynaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa in mataqaanaa uu nabadoon Axmed oo asigana intaan sharaxay wixii aan ka tegey uu sii sharaxo kelmateen. Waxaan leeyahay Axmedey
Maaragtay aan soo hogaaminayay, maantana waxaan u arkay ninka walaalkay ah inaan hoggaankan ku wareejiyo. Inta sharafta leh halkan ka soo qayb gashana aad ayaan ugu mahad celinayaa, waxaana idin rajaynayaa guul iyo gobonnimo iyo midnimo waarto. Waxaan leeyahay dadweynaha halkan iskugu imaaday, marka koowaad ama marka labaad waa in laga shaqeeyo nabadgelyada iyo maaragtay sida dadku u wada degan yahay. Kadib maamulkan in muddo ah ayaan maaragtay soo jiitamaynay, aan isla wadnay in reerka uu helo youth chairman. Youthkaasna maanta wuu nala joogaa. Waxaan rabnaa in reerka uu hogaamiyo. Waxaan idin leeyahay tolkayga walaaladan halkan ka soo qayb galay, ku soo dhowaada weji furan, gacmo furan. Meeshaan waa meeshiina, yaanan maaragtay marti lagu noqonin. Maxaa idin dhihi lahaa, magaaladanna waxaan rabnaa inaad u ducaysaan, khaasatan Mheshimiwa Cumar Cabdigabay oo laga soo doortay Dhammaajaaley. Asagana waxaan u baahannahay magaaladan inuu noo barakeeyo, maadaama uu ugaaskeenni uu yahay maanta halkan uu fadhiyo. Marka inta kale waxaan leeyahay halkan ka soo qayb gashay aad baa u mahadsan tihiin, ku soo dhowaada. Magaalada waa magaaladeennii, waxaan rabnaa in aan hor u wadno, dadkana aan midayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kasoo qayb galay meeqaamku meesha ku jooga ayaan ku salaamayaa. Magaceyga waxaa la yidhahaa Shukri Ibraahim Cabdi. Waxaan ward admin ka ahay Banaanay, nin oo reerka ah ahay. Marka Waxaan u malaynay maanta ka hor ma imaanin xaflad oo reerka uu leeyahay oo meeshan area Dhadhaab ka dhacayso. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo u imaanay maanta inaan shahaado ka noqono walaalkeen Nuur Aadan Cabdullaahi oo chairmanka cidda ah oo uu bedelahayo walaalkeen Axmed Dey oo xilka horaan usii hayay. Marka waxaan leenahay insha Allahu Nuur Aadan Cabdullaahi, Ilaahay xilkaa ku fududeeyo. Xilkan waa xil culus. Marka waxaa la rabaa reerka inaad cadaalad iyo hufnaan iyo midnimo inaad reerka u hogaamiso. Marka insha Allahu tacaala madaxdana meesha way joogtaa. Mheshimiwa Cumar Cabdigoy waxaan ka codsanayaa inuu Ilaahay inuu waxaa la dhahe madaxda moogtahay waxaa waaye ducada waa la aqbalaa moogtahay, inuu insha Allahu waqtiga ugu dambe uu reerka u duceeyo, ninkaasna Ilaahay xilkaa u fududeeyo. Dhammaantiin waa idin salaamaya insha Allah mar labaad iyo mar saddexaad.
Aadan dhowr magac uu leeyahay. Markuu yaraayo waxay dhahaan wiilasha Nuur, Nuur Jiir, Nuur Mudoowin waa la dhahaa. Hadda markuu iskuulka dhameeyo waxaa la yidhi Gafana, Nuur Gafana. Maantana waa alxamdulilah, waxaan u taaganahay youth chairman oo dhallinyaradii reerka inuu hogaamiyo. Odayaal badan baa ka horreeyeen aniga oo sidaydii oo kale oo chairmankii reerka ah oo odayaasha ah. Maantii waxaa wax badan dhallinyarada ay raadisay oo raadisay, aad u raadisay wiil oo garabkayga oo ka shaqeeyo oo aad taaf u ah. Maantana waa la helay, alxamdulilah. Marka insha Allahu guul iyo gobolnimo ayaan rajaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu wiilkii Gafana ama Nuur Aadan inuu Ilaahay idinkiis si fiican uu macnaha uu reerka daadahay Allah ka dhigo. Hadalkayga intaasaan kusoo koobaya. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alxamdulilah, tolka uga shaqeeyin badan aad baan idin salaamayaa. Arrinta maanta aad baan ugu faraxsanahay. Walaalkay Nuur Gafana waa nin yar oo dadaal badan. Waxaan codsanayaa inuu Ilaahay u kaalmeeyo arrintaa culayska badan aad saarteen. Waxaan ka codsanayaa inaad garab ugu noqotiin. Waxaan codsanayaa arrintaa wiilkan inaad garab ugu noqo ka fogaada. Waxaan codsanayaa arrintaa wiilka inaad garab ugu noqotiin oo arrintaa tolku isku keeno. Arrimo badan iska jira. Tolka in loo shaqeeyo waa shay muhiim ah. Tolka meejan aad buu u degan yahay. Haddii hadda waxaan malay waa nooga badan tihiin. Waxaan codsanayaa tolka in la isku mideeyo, la isku keeno, la kala dambeeyo, midnimada cidda ka shaqeeya. Ninkaa yar oo chairmanka cidda youthka oo doorteen garab ha loo noqdo. Waxaa yara hoos hoosi anaga yaana maqlin, please. Waxaan codsanayaa wiilka arrintaa garab ugu noqda. Midda kale waxaan codsanayaa walaalkay maanta waxaa joogaa meeshan Mheshimiwa MCA Dhamajaaley. Tuuladan waxaan malay waa tuulo cusub. Arrimaheeda ceelka markii laga duraayay, arrimaheeda kudi ninka ka shaqeynayay ceelka meeshana ka duray, kudi arrimaha ninka ka shaqeynaya waa ahaa gacanyaraha ah. Kolba ima garanaysiin. Kolba dad baa jooga maalinta oo injineerka idan soo diraayay oo la xiriiray, kolba way joogaan. Kolba markhaati baa ka tihiin sooma. Waxaan codsanayaa arrimaha tolka in laga shaqeeyo, magaaladan la dhiso oo chief loo raadiyo, wax kasta loo raadiyo. Wuu joogaa MCA, wuu joogaa. Arrintaa kolba hadda nin yar baad doorateen oo taaf ah. Waxaan codsanayaa inuu arrintaa ka shaqeeyo, deegaanka dega, ilmaha wax bara. Kolba fursad aan haasmaad inaan ka faa'iisto. Waxaan umaa markii hore imaado arrin Geedi Cali ah oo shir qabsanaayo oo arrimaha ka hadlaayo. Horta arrimo fiican waay. Dadka waan ka harnay inaan dadka soo gaaro solmaro. Dadka sidaan ku soo gaarayna waa in arrimaha la badiyo, fadhiyaalkan la badiyo, lagu soo celceliyo oo cidda ay midowdo. Kolba markii yaaska laga hadlay wixii cidda ay raadsan doonto, waxay ka hadlaysa cidda ilaa ka tashani. Qof nooma talinaayo, inaan tashano, hurdada ka kacnaa loo baahan yahay. Hurdada ka kaca, isku tashta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxba la iskuma sheegayo. Booran waxay tiri, maxay dhahday, laftan guya harree ballac maalina waa joogteen, dameerkan ishuula ayaa iska jirbale. Marka kolley wax sheegma intana idinku filan. Dhammaan kolley dadkii shirkan qalqaaliyey waxyaalo badan iyo in badan bay kolley waxay soo wadeen reerkan lasoo hogaaminaya. Dadkii u soo daalay oo u soo rafaaday oo shirkan soo qabanqaabiyey oo youthkan soo sameeyey oo duqey soo sameeyey, horta Ilaahay madaxooda ha raajiyo. Waxaa fiican in la kala dambeeyo ninkaa loo dhiibay xilka. Kolley waxaan isdhahayn annaga dee cidda aan nahay, Nuura uma sheegay unug yar ahan Kolley taasaa iska imaan doonta, waan is ogni. Arrinta horta inaad meesha ka bixisiin. Nuurow hadda lan wiingu, una markhaati wali ku anaa Nuurow maanta ina xil wiin an dhiibini, isin walay isfadaasaan ama walay lan warsadaa Nuurow inka kooyan. Lan kale oo agal jeejiif ama abaayowto idiya roogdo ma weydiisadaan Nuurow la xisaabtamaan, un hotolka gaa meel walba ku koy un ena Nuurow walba warsadaan. Wal kale un warsadaana ma leh. Lan kale oo xiriirka kaana meelan fadhiyo, Cumar Cabdigawe fadhiya. Xilweega nin haay, tolka ku tirsinye. Wali fadaaye marko ini lanka naga. Wali jartay lan waloob
Hooyo macaan, hooyo macaan, guulayso, guulayso.
Lan waloob walay usugala way kase. Wali jartay lan walooba meel usukoo qaad yaa laku qaaday. Been been iyo hini hini iyo reed wad laku arri markhaati wali ku anna adduunka intana roogn walay indhoogan kare mala walaanan reegni. Wixii aan maqalnay waan bedeli afkan markan. Wixii aan maqalnay iyo waxaan aragnaa markhaati ka nahay. Waxaan markhaati ka ahaa maalin maalin ka duwan oo rag naga xirnaa oo meelaan galna aan weyne inaan Cumar Cabdigabay aan raadiyo aniga. Oo Cumar Cabdigabay aan ninka isaga uu soo daayo. Been been iskuma sheego, qofkana lama jizaaro, bini aadamka jizaarka laga daayo. Intaan joognaa wax yar ah. Ninkaas waxaan rabi lahaa, bal ha iska tagee, in 10-ka loo, shanta kale loogu daro. Aad baan Geed Cali taa idin dhihi lahaa horta. Tan kale, aad baad u mahadsan tihiin. Magaalada maalintii la qalqaalinaya, Ilaahay khayr ha siiya, Sheekh Xasan Cali Guure iyo anigaa isla imaanay. Wiilal baa joogeen, wallahi waan ku farxay maalinkaan ah. Aad bay maaragtay arrintaas aan aniga nafteyda ugu riyaaqay. Waxaa la yidhi nin tabar daran meeluu gaaraya ma laho. Tabarteydaa tabar xoogaa bilcaan iska noqoto. Laakiin waan ku niyadda in badan baan ku hayay. Maalin dhow aan hata meeshan imaaday. Wallaahi dad baan warwaraysta, war magaaladii maxaa laga sameeyey? Wax iga hoos qaadoo fiican ma arkin. Maanta laakiin soo ma, maanta aad iyo aad baan oogu faraxsanahay magaaladan in magaalo jirta laga dhigo. Mheshimiwa Cumar Cabdigabay, magaaladan hoos inaad u fiiriso. Galto warsheeda isku jeey, magaalo hoos u fiiri. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, tolkaygii waan ku faraxsanahay maanta inaan midowno, meesha iskugu imaano. Wax badan baan aan ku haminayna inaan iskugu imaano oo shir ka qaadano. Waxaan jeclahay in uu, maxay ahayd, si u bilowday uu noqdo, uu miro dhalo. Waan soo daalnay, daal nooma dhina. Dhalinyaro, youthka hadda la qaabanqaabiyey ee ninka aan dooranay, sida gabadha walaashay ay sheegtay, annaga qofkaaga, shukran walaalkay. Adiga maxay ahayd toole ka dhigan karaa, kor u qaadi karaa, adigaana hoos u dhigan karaa qofkaaga. Fadlan, waxayna leeyahay, fadlan tolkaygiow, ani horta waa ciilanahay, runtii waa ciilanahay. Waxaan ku ciilanahay, waxaan ku jirnaa group aad u fara badan, gabarna keligeeyaa ka hadlo. Runtii markaa inagala hadlo, wayna ogyihiin tolkaygii, gabdhaha halyeeyaha ah ee hadli kara oo wiilasha dhiirigelin karo. Keliya annaga haddaan nahay dumar, dhiirigelin baa awood ku leenahay. Waxaa kaloon awood ku leenahay hoo iyo hiilo intaba. Hoo iyo hiilo inta annagoo heli karno, maxaa gadaal noo dhigay? Annaga gabdhaha reer Geeda Cali maxaana dibdhigay? Waan dibdhacsanahay. Waxaan maanta ku faraxsanahay in ay maanta OCS iyo madax aanan koobi karin ay meesha fadhiyaan. Haddaan magacayga marka hore aan ku bilaabo, xamaasad baa i qaaday, Jannaa Isaaq Aadan baa la dhahaa. Waxaan ahay hooyada saddexda xaro ayaan ku magac dheerahay. Waxaan ahay coachka sports ayaan ahay. Coachka sportiska cidda annaga ceeb ayay ku tahay gabar sportiska ka soo baxday, laakiin aniga horumarka ciddayna yaan ku danaynaya arrintaa ayada eh. Waan jeclahay arrin kasta oo horumar ah ama siyaasad inaan geli karo. Runtii askarnimo xitaa inaan qorto diyaaraan la ahay, ciddaana darteed inaan u qorto. Iniga oo imaatan waxaa ina leeyahay aad baan garab u haystaa, hoo iyo hiilabo. Waxay ciddanna waxantan ay dhahaan, cidda la yidhaahdo afka ku hadlaan qalaad, dadku isku dhow lay kasaayaan, isku dhow. War isku dhow kali kuma filnin, meel walba ku filannahay. Hoo iyo hiilo waa ku filannahay. Garab baan u baahannahay gabdhaha haddaan annaga gabdhaha reer Cali, weliba gabdhaha reer Geeda Cali. Annaga waxaan iska dhignaa wax jaahil ah. Oo hadda kii wax bartay guriguu ku jira, kan wax baranin iyo kan wax barta isku mid baana. Ani waxba ma baranin, laakiin qofka maanta wax bartay inaan ka aqoon badan ahaan isu haystaa. Runtii aqoonta adigay kugu xiran tahay. Wiilasheeniyow, waan idin faraxsanahay, tolkaygiiyow, garabkaygaa tihiin. Aan wax ka bedelno ninka aan dooranay, annagaa kor u qaadi karnaa. Waxaan liidayno ma rabno.
Annaga wax liiditaanna ma ogolin. Reer Cali Dhagweyne markaan ka soo tago, reer Geeda Cali waa cidda keliya ugu boqorsan ugu badan. Fadlan aniga hadalkii nagu badinayn, waxayna leeyahay mar walba garabkiina ahay, garabkaygaa tihiin tolkaygii. Aniga haddaan ahay coach, coach micnaheedu waa tababaraha sportiska. Umana gelin wax la yidhaahdo siyaasad kale, laakiin aniga haddaan ahay coach, maadaama hooya saddexda xara aan ahay, garabaan u baahanahay, dhiirigelinta dhallinyarada ahay 100% dhallinyarada aniga ayaa maxay ahayd oo xaaladeeda ka warrama. Waa dhalinyaro hor u socod jecel, dhalinyaro in la garab qabto u baahan, dhalinyaro shaqada kan shaqada haysta walaalkii inuu garabto u baahan. Fadlan hadalkii ana ku dheera, xamaasadda way ugu badan tahay, ilaa caawa dhan hadal haddii la dhacda waa hadli lahaa, laakiin waqti aan siinaynin. Waa ina salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Cali Madey. Dhammaan 114-ta magaca Ilaah idinku salaamaya. Intaa ka gadaal waxaan idin leeyahay hadafkeenni iyo hamigeenni Ilaah nagu guuleeyo. Da'da aan joogo waa duco, waan ducaynayaa Ilaah nagu guuleeyo. Ee ninka la dooranayo kii dalkii iyo diintii anfacay Allah ka dhigo, inta soo ilaamisay Allah barakeeyo. Jasaakum Allahu khayr waljazaa. Madaxda annagana soo booqatayna tii malaa'igaha lagu booqday Allah ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Kulli way salaaman yihiin. Aniga waxaa la yidhahaa Cabdinuur Cabdulaahi Xasan. Waxaan chairmankeeda ahay meel la dhaho Tuulo Barwaaqo. Kawaanjaweyna ninkii yaqaano Kawaanjaweyna way ku dhowdahay. Marka insha Allahu weli matoor ma aan helin. Maanta meeshan xalfadda waxaan iskugu imaanay waa xalfadda Geedda Cali baa leh. Annaga oo Geedda Cali ana maanta xalfadda aan iskugu imaanay, Nuur baan ku doorannay. Nuur maantaan ku doorannay. Xalfaddan maanta Nuur lagu doortay Geedda Cali waa mid Geedda Cali ka midaysan, waa mid Geedda Cali uu dhiidhiimiyey, waa mid aan u aragnay dowladdii shalay aan soo doorannay inay naga maqan tahay, annagana aan ka maqannahay. Marka hadda maanta dowladdii aan soo doorannay qaar baa arkaa oo juhdi badan aan ku soo bixinnay. Maanta waan aragnaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intan marka Geedda Cali isku imaatay, waxaan rabnaa marka inaan dowladda, ma arkaysaa, aan mid u nahay, xiriir koona aan nahay, qofna aan dooranayno, qofna aanan dooranaynin, aan ka midaysannahay. Midnimada Geedda Cali waaye, midnimada Geedda Cali waaye. Baahi badan oo fara badan oo Geedda Cali oo marka waxaa jirto dowladdana wuu doortaa, wuuna ka maqan yahay. Marka middaas baa keentay inaan maanta midowno, dowladdana u yeeranno, wiilkaa Nuur la yidhahana aan dooranno. Marka intaas baan nileeyahay.
Magacaygu waa Cabdulaahi, waxaan ku magac dheerahay Borow. Waxaan ahay hindisihii soo hindisa barnaamijkan maanta loo taagan yahay. Marka alxamdulilah, waxaan rabaa fariin inaan u diro dhalinyarada tolkayga. 2020 2025 la maraya, insha Allah qof waliba uu ka warhayaa. Waxaan rabaa dhalinyarada fariintan raba inaan u diro ay tahay in faraha iska bixiyaan, faraha qaxootiga iska bixiya, please. Faraha qaxootiga iska bixiya. Qaxooti barnaamijkiis maambo refugee uu dhamaaday. Qaxootiga faraha iska bixiya, Kenya noqda, dadka waxaa la qaybsano. Ma fahanteen? Baasha dagaal ma baasha kuuruwa fahmaysin meel ma isdhawaaye. Marka kuuraa la rabaa. Marka waxaa la rabaa dhalinyarada inay iska bixiyaan faraha qaxootiga. Waxaan rabaa inaan u sheego 2027 insha Allah reerka kuura dhammaan faraha qaadka hadda lasoo dhaafo iska bixiyaan. MCA Dhamajale waxaaba MCA isku reebin, go to MP 2027 MP aad. Waxaan kaa hubaa Geeda Cali fara inuu iska bixiyo qaxooti inuusan ahayn. Ninkii ku fikiraayo Geeda Cali inuu qaxooti yahay, Geeda Cali waa Kenyaan, waa wananchi. Marka insha Allah dhalinyarta waxay idin sheegaa faraha iska bixiya insha Allah. Dadka aan la dhaqanno, aan la noolaano, sida dadka u socon aan u socono insha Allah. Falyatafadal insha Allah, khayran rajayna.
Waxaan salaami magaaladan Dadka degay iyo dadka iskugu imaaday iyo marti sharafka iyo Soomaalida hadda inta joogto iyo cowlihanka ka soo qayb galay iyo reer Dhadhaab iyo reer Caliga iyo ninkii Cumar Cabdigabaya reer Dhamajali. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma fiicantihiin? Intaa markaan ka gudbo, meeshan waxaan iskugu imaanay Nuur Aadan Cabdulaahi caleemasaarkiisa. Waqti badan buu maaragtay la sugayey, waqti badan baa maaragtay aan lahayn goormee tegi doontiin. Ilaahay maanta uu saamaha naga keenay oo aan imaanay. Dhowr fariimoodna waan wadaa oo maaragtay oo deemana lagu maaragtay la iisoo dhiibay. Taa iyada insha Allah intaan ka gudbin doonaa. Horta Nuurow, soo dhawow, aad iyo aad u soo dhawow. Ani waxaan u malayn dhowr xalfadood baan ka qayb galay oo ciddan leedahay, laakiin xalfad reer Dhadhaab ay leeyihiin oo qoyska maanta inta iskugu imaadee weli kama soo qayb gelin. Maanta iyo kowe xalfadooyinkii faraha badnaa een ka qayb galay oo ciddan ay leedahay waxay u badnaayeen dhinaca iyo Lagdheera iyo Madgaaris iyo dhankaasay u badnaayeen. Waxaa jirtaa ciddan waxaa jirtaa inay shaqo qabtaan, xalfad la sameeyo, la isugu imaado, juhdi lagu bixiyo, nin lagu doorto, magac loo yeelo, la istaajiyo, inta ka bax la dhaho. Meesha iyada ee xalfadii caleemasaarka loogu samaynayo, wixii ka dambeeyay ninka asaga dib looma arkaayo. Sababtaan dib loogu arkaynin maxaa waaye? Ma ninkiiba, ma ciddiba, maxaa waaye? Dhibkaa wuxuu ka imaanhayaa cidde. Ninka haddaana la garab istaagin oo keligii u noqdo, wax la hadlaayo ma laho, xafiis uu arkaayo ma laho, wax arkaayo ma jiro. Waxaan inii sheegi ninkaa inaad garab u noqotiin, maxaa yeelay ninkan waxaa hadda wardka ka doorateen waxaa Dhamajaaley ward. Dhamajaaley ward ninkii MCA ka ahaa Cumar Cabdigabay, khayr Allah siiye, wuu ag fadhiyaa. Baahida cidda waa la ogyahay, maxaa yeelay Cumar Cabdigabay intuu hadda uu labada 3 sano iyo qadaadiic ama 2 sano iyo qadaadiic intuu hadda meesha ku jiro, waxaan u joogay wax fara badan oo baahidii qoyskana uu dabire. Wiigi hadda aan soo dhaafnay u dambaysay, waxaan u malayn 2 toddobaad miaan 3 toddobaad bay magaalada Barkin iyo ceelkeeda u halawsanaa. Waa la tegey, guddi baa tegey, way tegeen, way u sheegeen, way ka soo tegeen, way laabteen, injinkay soo qaateen, daraad way ku xireen. Amarka asaga eh Ilaahay ka sokow, sharafta iyada iyo magacaas asaga iyo dhaqaaqa asaga Cumar Cabdigabay baa la imaaday. Waxaa la rabaa qofku wuxuu yahay in loo sheego. Wuxuu yahay qofka haddaa u sheegi wayso, dhibkeeday leedahay. Cumar Cabdigabay, walaalow, waa dadaashay, ciddii waa u dadaashay. Tolka hadda intay taagnaayeen waxay ku dhaheen shan kalaan kugu daraynaa insha Allahu tacaala. Codsiga asaga ee dadku la yaalla, tolku la yaalla, haddii ay la imaadaan aad la imaato, annagana waan ku garab istaagaynaa. Taa midaasaan ooga baxe. Maxaa soo haray magaaladan? Cabdicasiis Madey hadda intuu taagnaa wuxuu sheegay inay toddoba magaalo jirto. Toddobada magaalo waxaa la sheegay inay maamul la'aan yihiin. Sideed magaalo dhulkii waan degannahay, laakiin maamul la'aantii baa wax ka jira. Maamul la'aanta iyada eh ninka odayga eh cidduu u sarreeyo Faarax Macallin baa iska leh. Faarax Macallimow, haddii 2026 intaan la gaarin aad ree Cali ka soo gaari wayso, ma dhahay Geed Cali, aad ree Cali ka soo gaari wayso, jiifafkoodii iyagoo meel saaran aad keeni wayso, waa tilmaan muuqato. Haddee waxaad u noqon maaragtay ninkii ree Xaws sumadii ree Cali lagu dhigay unbaad ahayd. Hadda sumadii ree Cali waan kala laabanayna annaga, sumadaan kugu dhigana fara badan, sumadihii ree Cali ay kugu dhigteen way la laabanayeen.
Macallin Yarow, waxaan idinka imaaday meel la dhaha Dhobley. Kollaba safar dheer baan soo galay. Waxaan halkan u imaadayna waa tolkeygii inaan dhexda kaga jiro oo wax alla wixii la qabanqaabinayo aan arko, oo aan ku faraxsanahay in maanta tolkeyga aan dhex taagnaado. Waxa i keenay waa toljeceel. Waxa i keenay ee halkan iga soo riday waa toljeceel. Marka waxaan idin dhihi lahaa, horay aan u soconno, horay aan u soconno. Reer Dumaalow, fadhiga ha laga kaco. Maxay ahaaday, waxaa la rabaa in maalin walba, maalinba maalinta ka dambayso aan dadaal muujino, insha Allahu biidnillaahi kariim. Waana soo dhawaynayaa madaxda iyo wiilasheena kulli iyo intii maxay aheeday la mid ah. Marka waa wada salaamantihiin, insha Allah biidnillaahi kariim.
Iga imaaday maanta, maxaa la dhahay, tulka waa Nuur baa la caleema saaraya. Maadaamay saa tahay, maxaan dhahay maanta tulkii waan booqanay, caleemasaarkana bal waan soo eegi. Marka maanta maxaan u imaanay caleemasaar. Wax siyaasad la dhaho oo loo imaaday ma jirto. Siyaasadda xilligeedii iyo wakhtigeedii ayay leedahay. Xilligeedii iyo wakhtigeedii markii la gaaro ayaa laga tashan doonaa. Maanta maxaan jecelnahay ninkaa walaalkan baa shahiid u nahnay, ninkaas baa maanta dhalinta chairman u noqonaya. Markaa chairmannimada ninkaa lagu taageero, midnimada ciddan ha laga shaqeeyo. Aan intaasaan dhihi lahaa. Wassalaamu calaykum.
Aqoon badan baa hadlay, si wanaagsan baa loo hadlay. Dhammaan tolweynaha meesha iskugu imaaday waan u mahad celinayaa. Inta hadashay wanaag iyo sharafta u hadashayna way ku mahadsan yihiin. Meeshan wax kale uma baahano, waani kale iyo hadal kale uma baahano. Waa lagu dhiibay un baan u hadlay, waana mahadsan yihiin. Martida sharafta leh ee noo imaatay, dowladda noo imaatay way mahadsan tahay. Dadka walaalaha ehlada aan soo dooranay maanta madaxda noo ahe meesha noo imaaday, marti sharafkuna 100% bay mahadsan yihiin. Tolweynaha qalqaalka galay ee howshan soo abaabulay ee sameeyey ee dadaalkeeda muujiyeyna way mahadsan yihiin. Nin walba wuxuu shaqaysto ayuu leeyahay. Khayr Allah siiyo. Wanaag fara badan baa la sameeyey, wayna ku mahadsan yihiin. Anigana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad baan ugu faraxsanahay. Madaxda noo imaatay ee ugu sarreeyo Mheshimiwa Cumar Cabdi Xasan Cabdigabay waa mahadsan yahay. Sharafta uu noogu imaaday uu ku mahadsan yahay. Asaga kaloo madaxda, asaga iyo madaxda kaloo faraha badan la socoto, dhammaantood way mahadsan yihiin. Inta kor nagaga faraxsan ee warka annaga ku faraxsanna way mahadsan yihiin. Inta kale insha Allahu tacaala na taageersanna khayr Allah siiyo. Kuwii isku tashado oo meel gaaray ee wanaagooda oo u dadaalay oo samaystayna Allah naga dhigo insha Allahu. Muwaafaqa iyo barakana Allah nasiyo insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay.
Waa anigoo ah Maxamed Salaad Ibraahim, youth chairman ku-xigeenka dhalinyarta Geeda Cali. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waa safar noo bilaabatay insha Allah. Waxaan rajaynayaa horumar iyo midnimo iyo reynreyn iyo horusocod in meesha aan ka bilaawno insha Allah oo gacmaha isqabsanno. Waxay intaa dheer inaan nala shaqaysaan oo wada shaqayno, madax iyo mijin, gabdho iyo haween, culamaudiin, oday, dhalinyaro, madax, inaan isqabsanno gacmaha oo wada shaqayno, horay u soconno, horumarka reerka laga shaqeeyo yaan u istaagnay. Idinkana inaad nagu garab gashaan ayaan rabnaa. Diyaar muutiin? Diyaar muutiin? Geeda Calow, diyaar muutiin? Asalaamu calaykum.
Cabdi Xasan, gabdhaha, dhalinyarada, odayaasha, uqaasha, kuddi salaanta islaamka ay lagu salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladdan maanta waxaan marti annagoo idil u nahay ninka walaalkeen Nuur Aadan. Xil yaraan ma laha. Waxaan rabnaa hadduu la yaraahdo ninkaas in la shaqeeyo, annagana garabkiisaan ahaanaynaa, waan la shaqaynaynaa. Marka midnimada ha laga shaqeeyo. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Ani intaasaan kusoo kobi. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxad aad iyo aad u weyn maanta beesha Geedi Cali meeshan iskugu imaatay. Intaan Raamo Guddaa jooga weligay ma arkin cadad intaan la eg oo Geedi Cali oo meel iskugu imaatay, waana ku faraxsana. Ani waxaa waaye hadalkii kelmateen waaye. Waxaan ahay chairmanka Dhamaajaaley. Waxaan rabaa in aad la shaqaysaan wiilkaas xilka aad u dhiibteen. Waxaan ahaa muddo 5 sano ahaan ahaa chairmanka Dhamaajaaley. Waxaan chairman u ahay cowlihanka degan Dhamaajaaley ilaa Dhamaajaaley nawaaxigeeda. Haweenkii markii gaariyaha jeesuda ay beerida ku reebaan, Cali Matano iyo dhalinyarada kale iga koreyso Salaad Mooto anaga isoo wacaan oo gaarida kasii daaya habeennimada waddada. Marka waxaan ahay chairman cowlihan baan ahay. Waxaan rabaa chairmankan wiilkaa u dhiibteen waa xil culus waay. Marka Allah u fududeeyo, laakiin waxay ugu fududaan kartaa inaad la shaqaysiin idinka maaragtay lugaha u gelina. Walaalkay waxaan leeyahay tolka siday xilka kugu dhiibteen ugu shaqee, sidii lagugu dhiibay ugu hagarbax. Dadka xanuunsan inaad booqan karto isku day, kuwa ay fiiska ku cuslaadeen dhalinyarada inaad duqeyda usoo dhex martid oo ogaatid dhalinyarada waxbarashadooda isku day, gabdhaha istaalka ku dhaleen ee maaragtay iyagana arrintooda ogow. Faamiligan wada jirkiisa iyo wada shaqayntiisa inaad u noqoto xiriirka u dhexeeyey madaxda kale iyo dadka loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay shaqada Allah kuu fududeeyo, shaqada Allah kuu fududeeyo. Hadalkii anigu gaaban yahay, ciddana wada jirkeeda ha lagu dadaalo. Sidan maanta isku soo bixiseen, haddii intan maanta Geeda Cali yihiin, waxaa aaminsana gafanaha Gaarisa County wax naga qaadi kara inuusan jirin. Marka hala dadaalo dhammaantiin. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay chairman Manyaley, aad buu mahadsan yahay. Jazaakum Allah.